Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Boqor Maxamed Boqor Ciise, oo ah boqorka guud ee beelaha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Hawd iyo Hargeysa, oo ay qeybna ka yihiin wafdigiisa xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahan, ayaa waxay gaadheen deegaanka Werwer ee gobolka Sool. Waxaana duleedka deegaanka Werwer wafdigan uu hogaaminayo Boqor Maxamed Boqor Ciise kusoo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada deegaanka Werwer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada deegaankaasi kasoo jeeda, waxaanay wafdigani iyo safarkay ku tegeen deegaanadaasi uga mahad celiyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadka oo dhan dee waa la wada dhalay oo hablaha habluhu waxaa la yidhi inantu waa xumbadaad wado meela ka dhici Ilaahay baa og. Dadka waa la wada dhalay, waxaase dunida dheertiin nasabnimada duugga leh. Halka ninka garanaya cidda dhashay iyo markaan awood ayadii labadu reer Cabdille markaan u sheego dadka qaar baa alla xariifsanayda, qaarna waxaa bedow dhowra abaatay eegada. Waxa weeye ruuxa garanaya jidka jid waxa weeye waa ruux dadka ka nasabsan oo dheer weeye. Waa kow, taasaa leedihiin, dal wanaaggaa leedihiin.
Waxaa xagga ii muuqdaa xaggiina in waxoogaa gaabisuu jiro ama aydaan ka yara baraarugsanayn meelaha qaar. Dhinac walbana way idinka anfacaysaa. Anu waxaan qabaa maaragtay balkii ma aha xagga Somaliland ku dheer, maadaama wuxuu burtirsi noqday, yaan la odhan waa laga fara badan yahay.
Uu hogaaminayey Boqor Maxamed iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanadu ay hogaaminayeen. Hal ajende ayuun baanu ka lahayn. Ajendaha koowaad waxa weyn waa isbarasho, inaan isbaranno awiyaashay. Bahashan bahalkan la yidhahdo masku, waxa la bahashaa qorotada leh hadduu qabto oo uu qaniino, hadduu isahdo liiq baa lagu dhintaa, haddii uu isdhaahda isagoo haysta dhigna uu indhabeela baa layidhi. Markaa waxaa la mas baa uu qadhaab tegey, qorotuu ku soo baxay, qaniyow ma dhigi karo, qaniyow ma liqi karo, qaadiyow ma dhigi karo, ma qaniisanowbaa. Horta bahashaa awownimada waynu wada qaniinsanu. Halkaa waraabaha la yidhaaho talaxumada layga nooliyey miduunbaa horta inoo dhannaydun. Oo bal horta maxaynu sunnay? Awowbaynu sunnay. Deetana aynu isku nimaadno, wax wada qabsanno. Maanta waad arkaysaa Maraykankii weynaabaa xulufo aan dee ka dhammaanayn oo xulufo la'aan aan soconahayn. Marka waxa weeyaan ay is cunaysaa waraabe ismiciisa. Haddaynu kuna xaggaa joogtaan, annaguna xaggaasna awow ka soo nahno, dee dhexdeennuunbaa laga faa'iidaysan, waa dhex marmaraya, ma garanaysa.
Aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa. Waxaanu nahayna walaalo kala maqnaa oo isku yimi. Waxaan leenahay, Soomaalida waxay ku tirahdaa aniyo huunna hoostaanu iska ogna, aniyo huun, annaga iyo huunno, aniyo huunno hoostaanu iska ogna. Waxa weeyaan waxaynu nahay waxuun maanta inaynu maaragtay dadka yaryar usii sheegna mooyaane, dadka waaweyni wuu og yahay waxaynu nahay. Waxaadna ogaataan, waan idiin sheegayaa, halka kan markii ciidamadu noogu yimaadeen, ciidamada Somaliland ay noogu yimaadeen, annaga oo aan raacsanayn weliba maamulka Somaliland, ninka Arab isaga oo aan madaxda ah isagaan cidina la soconin, qof quri ilaalinayn ayuu magaalada dhex mari jiray.
Waxaan u mahad celinayaa wafdidan ballaadhan ee meesha dheer inooga timi ee uu inoo hogaaminayey ama uu garwadeenka ka ahaa boqorka beesha Arab, Boqor Maxamed Boqor Ciise. Ku soo dhowow ayaan leenahay boqor, deegaankaagii iyo magaaladaadii iyo dadkaagii ku soo dhowow baan leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacal kala maqnaa iyo geeluba way soo ololah. Waxa weeye gacal kala maqnaayoo meel dheer kala jiray oo waxa weeye isu soo boholiyoobay oo isu yimi ayaynu nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Ciise, waxaana uu ka warramay ujeedada safarkooda iyo sababta keentay wakhtigan ay soo gaadhaan deegaanada hoostaga goboladaasi sida Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan Werwer.
Halkan uga mahadnaqaya qolada nagoogoo nimid waalidkan u nahay Dhulbahante ayaa marka koowaad horta rag iyo dumar baan u mahadnaqayaa. Mahadnaq kabacdi, koley dee xiriirku xiriir soo jiritaan ayuu intaasoo dhan ahaa, dee ka abto ab laiskugu dhiibayey intuun baan haddana halkii inaan doonaya inaan laga sii wado. Taariikhduna ma duugowdo, adduunka dhan dee taariikha lagu kala socdaa. Taariikhdun baan halkan kasii adkeynna. Waalidku diina waxay ahayd inuu hore u yimaadee, hase yeeshee maanta canaanta annaga alle imika wixii intaa ka dambeeya waan sii wadanaa.
Waxbaan wada qabsanna, meel baan wax ka wada yeelanna, isku waxaan noqonnaa, isku wada dan baan noqonna. Ka meel bokoota waanu wada bokoonnaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.